In Telesom khaladaad aan hal iyo laba iyo saddex la odhan karin ay bulshadan ku hayso. Waa mid anigu waxaan qabaa in qayb Somaliland ka mida oo horgolaa ay dhex fadhiyaan Telesom oo welina aaminsan fakarka Somaliland. Waana waxaad ina Dahabshiil iyo inaad laga Telesom Isaaq leeyihiin.
Aysan ogaadin in wax aanan ogeyn anigu uu jiro Sheekh Imaam dil kufsi iyo ama dil ama waxyaalo kale u geystay. Intii hadalku dhahay intaa in ka badan baa horey loo dhahay, horaa looga dacwooday, militariga ka hadlay. F jiid kastoo aynu leenahay ciidankeena way dacwoonayaan, maxaa wiilasha inoo dhimanaya haddii aynan u fulinayn ama shirkadda wax laga qabanayn? Maxaa xadhigga Shariif Ciidaamo oo militari ugu fududaaday? No, ani taasaan arkaa khalad baan anigu arkaa. Waan mahadsantihiin hadalka inta socota.
Siida next qaata soona ururiya magaalada rabaa inaan soo yara shaahshaaheeyo meelaha yar.
Wareedha, horta mid Telesom baan ka dhahayaa, midna Shariifkaan ka dhahayaa, midna reer Khaatumaan ka dhahayaa. Telesom baan ugu horreysiinayaa. Horta Telesom waa xarun ganacsi, waa xarun aan sheer ku leenahay. Saasoo ay tahay haddana cid Ilaahay abuurtay horta dan uma hayso. Hal jiid oo aan leenahay oo aan ka hadlin ma jirto. Haddadan aan idinla hadlayo, 8-dii Abril waxaan horay isgaadhsiinta caalamka iyo Soomaalida midna uga dhicin baa anay igu sameeyeen anigaan idinla hadlaya. Intaasna waxaan rabay inaan xalliyo oo si hoose u xalliyo, oo kaar aniga ii shaqaynaya oo aan ani iska leeyahay bay iga furteen, oo zaadkii iyo barnaamijkii oo dhan iile bay iga furteen. Ilaa iyo haddana wax sababaya maysan sheegin. Marka Telesom horta deegaanadeennan marka koowaad habkay uga shaqaysaa habku ciyaaritaana weeye marka koowaad, laakiin hab ama ay rajo ka leedahay ama ma taqaannaa dee hab ganacsi ah ma aha horta marka koowaad. Tashriif Ceeryaamo xadhigiisana, Tashriif Ceeryaamo kolley maamulkiisii baa haysta, dowladdiisii buu u xidhan yahay. Haddana ma sharci buu ku xidhan yahay mise sharci darru ku xidhan yahay in la isweydiiyo arrin meesha ku jirta. Okay, aniga aragtideyda sharci darru ku xidhan yahay, nidaam saxana kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay macnaha arrin wax af laga yidhi oo dhaliil muuqata oo xaqiiqo ah oo ciidanka jiida Gocandhaale joogaa ka horreeyey, kuwa Boqorkeyn baa ka horreeyey, kuwa Salintaa ka horreeyey. Ciidan aan hadlin oo SSC Khaatumo leedahay oo aan xaruntan ka cabanin ma jiro, wax laga qabtayna ma jirto. Imaa haddaan u soo laabto bulshada reer SSC Khaatumo, xoogaa arrimahaasoo kale waxay ku qurux badan yihiin inaan social mediaha la wareerinin, inaan meesha aan burburinna la odhanin, in si hoose arrinka loo dhammeeyo ama si hoose looga wada hadlo ama xukuumadda iyo mataqaana cidda ay khusayso arrinkaas lagala hadlo, oo ma taqaannaa ninkan sharciga inuu sharci darre ku xidhan yahay, xadhiggiisuna baadil yahay, in iyaga lala wadaaga ay ku qurux badan tahay. In social media la keeno oo maxmaan duminana la sii dhaho kuma qurux badna, waayo shirkaddan dowladda ka wakiila, saan filaya cashuur baa laga qaadaa, laakiin shirkaddaani marnaba dan inooma hayso, marnaba wax dan ah iyo wax nidaama inooma hayso Telesom. Taasna waxaan ku caddaynayaa dee wax mashaariic oo inaga soo gashaa ma jirto, waxay waddan ka qabatay ma jirto. Iyadii baa laga badbaadi la'yahay, iyadii ayaa laga badbaadi la'yahay. Hadda aan idinla hadlayo Telesom hawl yar baana dhex martay aniga oo number zaad leh oo shaqeeya oo meherad akoon iigu ah, khadkuna iigu samaysan yahay, baa 8-dii Abril laiga furta. Nambarkii qof kalaa loo furay, magac kalaa loogu qoray. Wuxuu iga maqnaa nambarkii muddo 4 cashaaba iga maqnaa. 4 cisho kabacdii anoo aan xaruntii teginba haddana isla magacaygii la igu soo celiyey. Waan la xidhiidhay xarumaha, waa tegey, ilaa hadda wax iqanciya kama hayo. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahayd kaarhkan waa la qaatay, afar ma taqaannaa 4 cashaa qof kale ku qornaa, wax lagu sameeyey war ma hayo, wixii intaa lagu geystay damaanad qaadaya. Marka shirkaddan cidna dan uma hayso, laakiin hab sax ah waa in loo maro iska saaritaankeeda iyo ka guuritaankeeda, waana dhameeyey.
Aad baan is salaamaya oo ka sii degaya aniguna dee Bulshaawi raggaas ha.
Araa ma la maqlaa?
Lagu maqlaa.
Ma arrinta Sharif Cariyaama laga hadlay?
Ha garad, ha garad, ha garad.
Aad baa idiin salaamaya, ma la maqlayaa?
Waa ku maqlanaa wala.
Ah, warartaniyo anu fakar ahaan dadka qaba baan aaminsanahay, macnaa dadka aaminsan baan ka mid ahay. Way maalmaha kale caadi u tahay oo maalinta dagaal dhaco ama xaalad qasan tahay hawadeeda iyo khadkeeda u xumaada. Waa wax qof kastoo bini aadan isweydiin karo. Anigu arrintaa Cerigaabo, arrintaa Shariif Ceryaamo iyo arrintaas Telesomta kala labaa kala qaadaya. Shariif Ceryaamo waa halgamaa weyn, waan ognahay ummaddan heerisi Khaatimo qiimaha iyo qadarinta ku dhex leeyahay. Xarigiisana dee dowladdiisaa xidhatay, qalbi saxba iyada u taallaa. Dee meel fogna laguma xidhay, magaaladiisa lagu xidho u dhashay. Shariif Ceryaamo intaasaan ka odhanaya. Laakiin Telesom maxaa inoo qorshaa aan ka leenahay? Waa khasab, way caddahay oo 100% waa la hubaa inay Telesom farashiay ku dhex jiraan oo Hargeysa laga maamulo. 10 shirkadood baa jira, Golis baa la isticmaalaa oo dadku haddeer u badan yihiin. Boqolkiiba waxaan odhan karnaa 50 waa Golis. Markaan waxaan qabaa anigo fakarka aan hala taatiro dowladda, laakiin de intii wadada loo maraya ha noqoto waddo sharciya, kiisaskeeda ha lasoo caddeeyo. Way caddahay in adeer 2023-kii baan hadda ka hor anigu kaadh aan lahaa baan ku yidhi ii fura, magacayga waan u sheego oo ku qornaa, iyagaan ka furta. Way bedeleen, qof kale ku qorteen. Hargeysaa lagu isticmaalaya kaarhkii qof Hargeysa joogta hadirsita. Marka inaa waa kaadh, waa shirkad laga leeyahay Hargeysa. Anu waxaan qabaa hala taatiro, hana wixii ugu shaqaynayay wixii Hargeysa dee meeshii laga keena lagu celiyo. Marka inaan qorsho in laga yeeshaa shirkadaas waa dhigmirata, dhigmirata shacabkiina dhigmirata ku haysaa, lacagteediina habeen ili maalin Hargeysa loo diray, xaggee lacagteedu gashaa? Marka waan qabaa anuu fikirkaas, laakiin Shariif Ceeryaamo dowladdiisa xidhatay, dadkiisa xidhay, dee xadhgiisa magaaladiisuna ku xidhan yahay, Madheere kuma xidhna, meel kalena kuma xidhna. Dalkiis dadkiisa u xidhan yahay, dowladdiisana xidhatay. Laakiin Telesom waa in qorshe laga dejiyaa. Telesom waa in sida ugu dhaqsaha badan loo taatiraa. Xaaladda iyadii 11 akhwaan oo wada xulbad cuno oo afkooda wada uraya dhex fadhiya meesha.
Habeenkii subaxiisaaba.
Niyow, laakiin su-aal kalaan qabaa. Maxaa loo isticmaali Golis leeyahay
Assalaamu calaykum.
Tirisi
maxaa loo isticmaali lahayaa?
Ah.
Wani Golisoo kadir way u badan yihiin. Sababta loo isticmaali waayo waxaa weeye dadku waagii hore Golisku dhawaan bayna soo gaadhay, waagi hore way nagu yaray magaratay.
Wardiiniyow.
Wareedha inaad roog salaam xagee ku
Garad waa lagu waayey niyow, garad maxaa?
Wargaraad bal niyow, carruurteydii yaryaradii waxba ay hadda ii timidoo. Marka war bal mawduucana waa iska soo xidhaynaa, bal caawa aan isku soo noqono 7da fiidnimo, 9ka meelaha.
Islii War Islii ma joogtaa garad? Islii ma joogtaa? Islii ma joogtaa?
Ha, Islii waa joogaan, waa joogaan.
Haye waay, haye Haye, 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 haye.
Haye garad, waa kusoo qabanaa daasi maana niyow, midka lamarkaa isoo dir garad.
Haye garaad, haye garaad, haye garaad.
Salaamaya garad, aad baa ku salaamaya.
Haye luuqa isoo dir garad, haye garad.
Wareedha bal sheerow, idinka lafta guuleysta, guuleysta.